Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ka hadashay isqabqabsigaas oo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Maslax Xaaji Abuukar ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Over 2 decades, Somalia has the real opportunity to move toward protecting itself and securing its own country. This opportunity has not been without a price. The progress towards peace and stability we have seen over the last 10 years is due in large part to the sacrifices of troop contributing countries of the African Union.
Labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxaa si weyn u soo ifbaxayay xiisad siyaasadeed oo ka dhex taagan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada, kadib shirkii ku qabsoomay magaalada Kismaayo, kaasi oo hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada ay ka soo saareen qodobo kala duwan oo inta badan lagu dhaleeceynayay xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dowladda dhexe. Dowladda Mareykanka waxa ay ka mid tahay saaxiibada sida weyn u taageera dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana ay walaac xooggan ka muujinaysaa isqabqabsiga siyaasadeed ee haatan ka dhex aloosan mas-uuliyiinta Soomaalida, iyadoona ay dowladda Mareykanka sheegtay in tani ay dib u dhigi karto horumarada ay 10kii sano ee ugu dambeysay ku tallaabsanaysay Soomaaliya. Mareykanka waxa uu sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM qorshahoodu uu yahay inay isaga baxaan Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo diyaarinayo sidii ammaanka ay ula wareegi lahaayeen. Hase ahaatee, waxaa dowladda Mareykanka ay sheegtay in isqabqabsigan saameyn ballaaran uu ku yeelan karo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Xiisadda siyaasadeed ee aan weli xalka loo helin ee ka dhex taagan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa inta badan dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay ku sheegeen in haddii ay sii socoto laga yaabo in saameyn ballaaran ay ku yeelato adeegyo kala duwan oo haatan ay fuliyaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaana dhanka kale aan weli muuqan rajo ku aadan in madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay kasoo qayb galaan shirka uu ku dhawaaqay Madaxweyne Farmaajo ee lagu wado in 18-ka bishan aynu ku guda jirno uu ka furmo caasimadda Muqdisho.